Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal xubinteena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxa xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidamada milatariga, wuxuuna tilmaamay in dadka deegaanka cidda ay ku seexdaan ambaba amnigooda suga ay yihiin ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayuu dhaleecayn xoogan iyo weliba been abuur xoogan uu ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana daawadayaal idinku hayna ambaba aan ku faaqiidi doono xubintaasi. Dhanka kale, deegaanada Somaliland iyo xoogaga SSC ayaa la tilmaamaya in 24kii saac ee ugu dambeeyey uu isbedel xoogan ka dhacay, kadib markii odayaasha aan idhaahday ambaba guddigii dhowaan gaadhay magaalada Muqdisho ee sida weyn loogu soo dhoweeyey ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, habeenkii xalay waxaa dhacay shirar goosgoosa oo lala yeeshay guddigaasi, waxaana idinka haynaa xog sira oo ay noo soo dusiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee dalka Soomaaliya. Xogtaasi ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa iyo qorshaha laga maagan yahay gebi ahaanba reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo bedelay gebi ahaanba ajandihiisi. Ciidamada aan idhaahde AMISOM ee ku sugnaa duleedka Buulamareedh ee dhowaan lagu xasuuqay ama dhibaatada loogu geystay deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in ay ka aargoosteen dad shacaba oo beeraley oo deegaankaasi ku sugan. Haddaba dad shacab oo fara badan ee lagu laayay iyo weliba dowladda oo aan weli ka hadal iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed oo si weyn u qaadadhigaysa dhibaatada ay ciidamada AMISOM ka geysteen dalka Soomaaliya ayaan daawadayaal idiin haynaa. Waxaa kaloo ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya dagaala ka socda oo la tilmaamayo inay u dhexeeyaan kooxaha Al-Shabaab ee sii dabargo-ahaya iyo weliba ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada waxaan ka maqnayn qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Turkiga iyo weliba guud ahaanba caalamka. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaana daawadayaal idinku haynaa qodobadaasi oo idil. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaaba Shido oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse aan ku horeyno qodobada dalkaasi Itoobiya ee Shido, kusoo dhawow.
Waa dhowaay saaxiibe.
Haddii aan bal ku horeyno, waxaa hadlay ninka lagu magacaabo madaxa xisbiga, ninka lagu magacaabo Ina Shaale. Ina Shaale muxuu ka shanqariyey?
Irashaale waxaa ka soo baxay dhawaaqa ay dadka Soomaaliya si weyn ula fajaceen, gebi ahaanna uu been ka sheegay maamulkii deegaanka iyo hay-adihii amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aan ogsooneyn inay dhiigooda iyo naftooda u horeen ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida xuduudihiisa kala duwan uu la wadaago qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo Soomaalida kaleba. Inashaale waxa uu sheegay inay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay yihiin ciidamada keli ah ay dadku ku degaan ama ay ku nagaadaan ama ay ku seexdaan ee waagi beriya gobolkii dhacaba ka hortaagan cadowga, isagoo sheegay inayna jirin ciidamo kale oo ammaanka ay ciidamada militariga ay qabtaan iyo dhiigga ay u horeen shacabka u horay inayna jirin, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray ciidamada Liyu Booliska shaqadii ay qabteen iyo amnigii deegaanka Soomaalida ay kasoo shaqeynayeen dhowrkii sane, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay aan dhaho, iyo guulihii aadka u ballaarnaa ay soo hoyeen, gebi ahaanba uu meesha ka saaray, uu qaadacay. Arrintaasoo la sheegay in arrintaas ay dadku u fasirteen in ay tahay ninkaasi jacayl u qabo Itoobiyaanka ama inuu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn uga ololeynaya kala dirka Liyu Booliska, ama raggii ku farxay kala dirka Liyu Booliska, ama raggii qorshahaasi kasoo shaqeeyay inuu ahaa, uu maanta uu rabo inuu ciidamada militariga Itoobiya uu ka dhigto inuu kuwo uu ku dabagabado ama kuwo xaruntooda ku noolaado uu rabo inuu noqoto, ayadoo arrintaas ay dadku si weyn isu weydiinayaan. Insha Allah, sida la wada ogsoon yahayba, ma aha nin siyaasi, ma aha nin siyaasi oo dalweynaha Itoobiya shaqo kasoo qaban jiray, hase yeeshee waa ragga hadda soo carbismay intii uu isbedelku dalweynaha Itoobiya ka dhacay. Marka insha Allah waxaan leenahay hadalkiisa waxba kama jiro, yayna dadku u joojinin. Waa la ogyahay cidda dowlad deegaanka Soomaalida xaqa kule, cidda usoo dagaalantay, cidda maaragtay cadowga ka dhicisay. Ciidamada militariga Itoobiya dhibaato waxaan ka ahayn ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro. Sida la wada ogsoon yahayba, ilaa hadda intii ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida shaqadoodii la hakiyey, howlgalladii ay ka qabanayeen xuduudaha Soomaaliya ee amnigii gudaha deegaanka la hakiyey, meeqa dhibaato geysteen militariga Itoobiya? Afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xasuuq ka geysteen wax aan bil gudaheed dhanayn. Gobolka Daawa iyo Liibaan iyo isagu uu kasoo jeedo, labada gobolba xasuuq bay ka geysteen oo dad rayidoo aad u tiro badan ayaa xasuuqeen, ayagoo deegaanana u gacangeliyay gobolka Oromiya. Gobolka Godob ayaa soo raacay oo ayagana ay dad rayida ku xasuuqeen.
Shabeelle.
Shabeelle oo dad badan ay ku xasuuqeen, dhalinyaro badan ay waxyeelo u geysteen. Qoraxay baan ogeyn inay dadka xabada ku furan oo dad aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku dhinteen. Dhagax Buur baan ogeyn inay dad ku xasuuqeen, gabdhana ay ku gubsadeen. Jigjiga sidaas oo kale. Marka ciidamada Itoobiya waxa uu ina shaalle wanaagga iyo Qayla dhaanta uu dirayo ee u dirayo bulshada Soomaaliyeed, dee maaha dadku wax indhala maaha, dadku way ogsoon yihiin ciidamada Itoobiya waxay galaan iyo waxay gudaan waa la yaqaanaa. Marka inashaa la siyaasado kale iyo howlo kalu wata iyo ku-xumeyn iyo jawaabo kaluu sugaya, waana loo jawaabaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in isbedel lagu samayn doono madaxda dowlad deegaanada, kuwaasi oo weliba ay ugu horeeyaan madaxda aan idhaahde dowlad deegaanka Soomaalida, midka Oromada iyo midka aan idhaahde gobolka Xabashida. Waxaana arrintani ay imaatay baa layidhi heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeyay Abiy Axmed iyo weliba kooxda TPLF oo ahayd raggii ka qayb qaatay sida adag ooga qayb qaatay dagaalkii waqooyiga, in wax ka bedel lagu sameeyo la bedelo. Haddaba guddigii fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo khilaaf soo kala dhexgalay ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Muddo 2 beri ana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa jira shirar goosgoos oo ka socda magaalada Addis Ababa oo la doonayo in wax ka bedel lagu sameeyo, iyada oo laysku mari laayahay. Meesha ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka Master Ibrahim Cuthmaan Faarax la doonayo inuu sii ahaado madaxweynaha ku meel gaarhka, meesha dhanka kale madaxweyne Mustafa iyo tiim kale ay wataan ashkhaas kale oo uu ka mid yahay Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada. Haddaba bal wixii kasoo kordha waa aanu idinkala socodsiin doonaa wararkanaga dambe, anagoo la xidhiiri doona magaalada Addis Ababa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Balse haddii aan u gudubno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa jira in maalintii shalay si weyn loogu soo dhaweeyey guddi SSC oo la tilmaamay in ay ka boqoleen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulamo dhex maray ayaa la tilmaamayaa in xog rasmi ah laga helay qaabka laga damacsan yahay iyo mustaqbalka deegaanada SSC. Haddaba xogtaasi oo waxa u dhuunduleelay oo helay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ee isha ku hayay guud ahaanba deegaanadaasi. Bidhaan oo kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad baan dhowahay. Maalimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa gaaray garaadada kala duwan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo weliba uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isla markaana habeenimada xalay waxaa lagu dhelmiyey xarunta Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada. Halkaas waxaa ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo weliba ka dhageystay garaadadu wixii mataqaanaa ajandihii iyaga ay wateen. Kulanka hordhac weeye, kulamo kale oo fara badan ayaa mataqaanaa jiri doono, balse kulankan hadda waxa uu ahaa kulan isxaal wareysi ah ayuu ahaa. Garaadyadu waxa ay sheegeen in dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Somaliland kusoo qaaday, inay baabi'isay dad shacab ah, inay baabi'isay guryihii, inay baabi'isay wax walba mataqaana u badnaa masaajidii iyo madaaristii iyo kulli wax oo dhanba. Halkaasi ay ka jirto dhaqaale xumo aada u xoogan markii la fiiriyo dhibaatada ka dhacday. Dhanka kale dhan caskari ah iyada mataqaana ayaa jirta oo ah in Somaliland hubkii ugu casrisanaa amse ugu waaweynaa inay Laascaanood ay keentay in ku baabi'inaysa dadka rayidka. Madaxweyne arrintaasi waa aad buu mataqaana ayuu u qariibsaday, wuxuuna yidhi waan la soconnay, beesha caalamkana mataqaana waan u gudbinay, cabashadiinana mataqaana waan ka aqbalnay, waxaana sameynaynaa in annagana maanta ka bilaabto aan mataqaana idin garab taagannahay. Laakiin hadal diblomaasiyeysan buu ku hadlay oo dee madaxweynaha sidiisa waa nabadoon, ma dhihi karo mataqaana dagaal baan idinla yaan gelaynaa ama gar baan idin siinaynaa, ciidan baan idin siinaynaa ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa in dagaalkaas xal loo helo oo mataqaana la sameeyo wada hadal, wada hadal lala sameeyo mataqaana Somaliland si mataqaana xaaladaasi loo dejiyo, iyadana deegaanadaasi si nabadgelyo ah ay uga baxdo. Marka waxaa kaloo uu yidhi in mataqaana uu taageersan yahay iyaga, hiil iyo hoona uu la garab taagan yahayna iyada mataqaana uu ballan qaaday. Kulanka isxaal wareysi mataqaana ayuu ahaa, laakiin kulamo kale oo fara badan yaa insha Allah yaa soo socdo. Marka xooga badan oo hadda waxaa jirta iyo hadda bulshada aan lala wadaagi karin oo mataqaana sir ah, laakiin insha Allah xilligeeda way iman doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaada ka bixin, waxaa kaloo jira qodob tilmaamaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray muddo kororsigii maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqeen, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo miisaan culus kule dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diidan yihiin muddo kororsigaasi, durbana ay bilaawday isxulufaysi ballaadhan oo looga soo horjeeda arrintaasi.
Horta arrintu dadka say u dhigayaan mataqaanaya ma ahan. Arrintan hadda ka hor waxaa isku dayay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad lamide yaa ka hor yimid. Hadda madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu taageersan yahay hanaanka wax ka bedelka mataqaanaya muddaxilaadka. Waa hanaanka wax ka bedelka muddaxilaadka madaxweynaha oo noqonayo 5 sano, waayo qofkii 4 sano markii la doorto asagoo waxba qabanin yuu dhamaanaya. Marka 5 sano oo rasmi ah in laga dhigo wuxuu yidhi waan taageersannahay. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa waa isagana yidhi qof iyo cod in loo dhaqaaqo oo waddanka laga hirgeliyo, iyadana waan taageersannahay. Waxaa kaloo uu soo dhaweeyey Wadankan ra-iisul wasaaraha awoodda madaxweynaha barbar socoto in iyada meesha laga qaado oo awoodda madaxweynaha uu yeesho oo wadanka madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo. Taana wuxuu yidhi waan soo dhaweynayna, waana taageersanahay, waana ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday. Dadku marka aad waxay isku weydiiyeen marka hadal ka soo yaray Farmaajo, maanta haddii booskaas uu joogi lahaa wixii dhici lahaa waa la ogaan lahaa, waxa arto qorintiisa soo bixiyo yaa leela carar ku darso, laakiin maanta ma dhicin.
Xasan Sheekh Maxamuud,
Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi hanaanka dowladnimada
Laakiin soo lama dhihi karo waa nin ka xagga siyaasadda oga bisil, hogaaminimada oga bisil, ma garanaysaa inuu dalka Soomaaliya uu horumaro oga bisil oon kursi ilaalinayn, soo lama dhihi karo markii labada madaxweyne la isbarbar dhigo?
Marna waa la isdhihi karaa, marna isma dhihi karo.
Haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu cusub yahay, mandate cusub oo 4 sano ah yuu haystaa.
Haye.
Xilligan haddii mataqaana Farmaajo uu samayn lahaa waxbaa la dhihi lahaa, laakiin gabagabadii markuu bixi lahaa yuu samaystay.
Haye.
Taana suurtagal mataqaana ma ahayn. Laakiin markii u horeyso dowladda mandate 4 sano ah oo dhammaystiran ay wadato, qofku wuxuu uu sameeyo dee waa lagu taageeri karaa.
Laakiin ma jirinba dee laga bilaabo hal sana isagoon joogin bay mucaaradada ku bilowdeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii ay ku bilaabeen. Markaasoo lama dhihi karo siyaasadda waa loo kala bisilaya marka xaqiiqatan laga hadlo.
Sidiisaba Maxamed Abdullahi Farmaajo asaga wuxuu aaminsan yahay in haddii baasha ay tagto qof iyo cod in mataqaana uu soo noqonayo, yuu og yahay uu soo gelayo. Saas daraaddeed marka waa inuu ku taageero dantiisa ku jirtaa
iyo danta ummadaba.
Iyo danta ummadda ma mucaaradi kara, wuu mucaaradi karaa, wuu samayn karaa, laakiin dan asaga uguma jirto. Asaga danta waxay ugu jirtaa in shacabka codayaan oo uu soo noqdo, 5 sano u dhamaysto. Haddii haddana mar kale uu kordhisanayo ku darsanayana, shacabka intuu dib ugu noqdo wax u qabtay ay siiyaan. Laakiin haddii teendhada la tago, dee lacag bay noqon baashi iyo mataqaana laaluush iyo qabiil iyo baakii noqonaysa iyo qabyaalad si hadda mataqaana jirtay oo kale. Taas marka waxay noqonaysaa un qofkasta iyo dowladda kuwatay iyo awoodda ay leedahay ku leedahay meesha ayada ah inay kusoo saarto ayay ku xiran tahay iyo nasiib. Laakiin middan iyada ah inay shacabku dooranayaan, waa arkaysa xalay Erdogan wixii mataqaana ka dhacay, shacabkiisaa taageersan, saasoo kaloo asaga doonaya. Midda kalena waxaa dadka isku haystaan iyadana ra-iisul wasaarihii yaa la isku haystaa. Ra-iisul wasaaraha maanta maadaama beerihii Hawiye mataqaana iyaga ay hayaan madaxweynaha, awooddana la hakiyey, berri haddii Daarood ay noqdaan madaxweyne ku-xigeen bay Hawiyana u noqon doonaan, waa sida jirtay caadiga. Laakiin waxa mataqaana tan waa bilow wey, tan iyada eh waa bilow, laakiin wixii dambe yaa mataqaana xisaabtanka yay bilaaban doontaa. Laakiin in laga gudbo hanaanka hore oo loo gudbo hanaan dowladeed, wax mataqaana aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynna wey.
Waa saxe, laakiin hadda marka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha awoodda waa runa constitutionka u qorhaya, laakiin hadda soo lama dhigi karo laftigiisa isagoo constitutionka u qorhaya uusan awooddiisa ka faa'iidaysanaynin ra-iisul wasaaruhu, oo dee labadii awoodoodba madaxweynaha isku maamulanaya, hadda soo lama dhigi karo? Dad badan baa aaminsan.
Maya, dadki moti wixii mucaarada waa gooni, laakiin ra-iisul wasaaraha shaqadiisa mataqaana wuu wataa. Wax ilaa hadda ka maqan malaha, maxaa ka maqan?
Haye, muxuu wadaa? Haye.
Bal ad waxay ii sheegtaa waxa ay waxaasa ka maqan wasaaraha oo ma qaban. Wasiiradii uu soo magacaawday, shaqadii u wataan.
Xasan baa u magacaabay, Xasan baa u magacaabay.
Wax loo magacaabo ma jirta.
Haye.
Waxa waska dadka waxay sheegayaan wey.
Haye.
Haddii loo magacaabay, Xamse ba isagaa magacaabay mataqaana kuwa hadda ergada mataqaana uu magacaabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsa magacaaba waan dhihi karnaa mogtahay.
Khudbadaha ee tusaale ahaan dhanka madaxweynaha uu soo jeediyo, hadduu taageerayo tusaale ahaan Reesol, hadduu taageerayo, khudbadda labaad ee ra-iisul wasaaruhu uu ka daba taageeraa. Haddii uu tusaale ahaan uu mucaarada Etoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagana wuu mucaaradaa. Yacni waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu khudbadda uun fiirsaday, aysan nin mustaqil uusan ahayn.
Maya. Maya, meesha hanaan dowladeed wey, waa dowlad, waa wax lagu soo wada hadlay oo laisku wada og yahay wey. Hadda dadka khilaaf kama dhexeeyo. Markay ay kala hadlayaan dadku waa markay iskhilaafsan yihiin wey. Laakiin isma khilaafsano, laakiin wax intii laisku soo ogaaday laisla og yahay yaa laga wada hadlaya meeshan. Nimanka khilaaf kama dhexeeyo. Hadduu khilaaf ka dhexaynin, muhiimadda waxay noqonaysaa marka in isku fikir ay noqdaan. Laakiin markii laakiin mucaaradnimo ay jirto way kala hadlayaan, waa sax, way jirtaa. Hadda Puntland waxaa ka jiray mataqaana xilli madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadda lafteeda markii ugu dambeysay way kala taageersanaayeen oo ninkasta fikir gooni ku hadlayay, laakiin iyagaa isku dhacsanaa.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin markay midaysan yihiin suurtagal mataqaana maaha.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, ra-iisul wasaaruhu isagoo hadlaya wuxuu tilmaamay, wuxuu soo qaatay madaxweyne Erdogan iyo guushiisu soo qaatay. Madaxweynuhu, waxaan jeedaa ra-iisul wasaaruhu, wuxuu sheegay in wuxuu barbar dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi mar haddii shacabkii, maxaan ku dhahaye, dalka Turkiga ay sidaa u doorteen oo sidaa u jecel yihiin, annaguna waxaan haysanaa madaxweyne la mid ah Erdogan oo asagana aragtida iyo visionkaa leh. Adigu ma aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh leeyahay?
Waan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan ku aaminsanahay horta qaraxyo ka dhamaan Muqdisho.
Haye.
Hadda waxaa la bilaabay in mataqaanaa dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii mataqaanaa xukunka magaalada Muqdisho joogay ee waxaa baranay dadka xoogga mataqaanaa ku haystay in lala dagaala la bilaabay, shabaabka lala dagaalay, wax kasta mataqaanaa waa wadanka wuxuu aaday waa qof iyo cod mataqaanaa yuu aaday hanaan dowladeed oo sax ah Xasan Sheekh hadda mataqaan yuu dhabaha yuu saaray wadada dowladda.
Bidhan waxaa la yidhi qaraxyadu ma hadda ma istaajinin, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma istaajinin, dowladduna ma istaajinin, ee Somaliland dagaalka ku furmay oo dekadaas Berbere iyo Somaliland ay soo gudbin jirtay ayuu dartooda u istaago, ayagiiba u kansha waayey baa la yidhi shabaabkii iyo Somaliland isku xidhnayd.
Yaa istaagay?
Siyaasiyiin fara badan baana aaminsan.
Dagaalka Lascanood muxuu ku bilowdayba? Muxuu ku bilowday dagaalka Lascanood? Ceel shidaaleed oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inuu qadu ka bilowday oo xog sir inaan ku sii marraba, laakiin
Haye. Maya, awal hore halkan yaan ka baahinayba.
mayo, xog sir way tahay, waan baahinay, laakiin qayb ka mid aan sheegnay, laakiin aan sheegnay mataqaana ma doonayno.
Maya, halkan aan ka baahinay, halkan aan ka baahinay, laakiin maya, arrintaas uu istaagay, ma diidanta adigu?
Uma istaagin, wuu istaagay oo waa Somaliland baash inay soo gelayso waa la ogyahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ogaatay meesha wax ka jiray ogaatay, waana midda mataqaana ka bilowda xaaladda.
Hey. Hadda hadhihi waad mahadsantay. Commentigiina daawadayaal noogu soo qora wixii fikirkiina ee aad ka aaminsan tihiin qodobadaasi aan daawadayaal ku soo qaadanay barnaamijka. Waxaa nagula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya. Isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa dagaal ka dhacay meesha lagu magacaabo Xudur oo la tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab dhegta dhiigga loo diray. Dhanka kale, dad shacaba ayay ciidamada AMISOM ay ku laayeen duleedka Buulamareer kadib markii kooxaha Al-Shabaab ee qowlaysatada ay ku xasuuqeen dhowaan duleedka magaalada Buulamareer, inkastoo ciidamada Maraykanka ay guulo ka daba sheegteen oo laftigoodu taangiyadii iyo weliba wixii ay meeshaasi ka furteen lagu laayay. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Gooni, kusoo dhawow.
Horta Fargood, waa mahadsantahay. Meesha dagaalka ka dhacay Xudur maaha, waa Dinsoor.
Madiinsoor ba waa koonfurtu.
Waxaana isku dagaal ha waxaa isku dagaalay ciidamada nimanka loo yaqaan ATMIS ee gaar ahaan qaybta Ethiopia iyo waxaa is dagaalay Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay magaalada Dinsoor saakay.
Haye. Ko.
Ilaa mar dhow ayuu soo gaaray Shabaabka iyo waxaa jilibka isku dhigay Ethiopia. Marka ugu dambeyntii dagaalka muddo fara badan ayuu socday, Shabaabka ayaana weerar ka soo qaaday, waxayna sheegeen ciidamada Ethiopia in Shabaabka ay jebiyeen, dhowr iyo toban ay ka dileen, isla markaana ayagu ay difaac ku jira Shabaabku ay soo weerareen. Marka ciidamada ATMIS ayay ka tirsan yihiin, waxayna ku sugnaayeen degmada Dinsoor. Dagaalka ugu qarar halkaas ayuu ka dhacay, haddana xabadii waa yaraatay oo dhaawacyadii meydka ayaa la kala qaadanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey Buulamareer iyo dadka AMISOM ay halkaa ku laysay ee masaakiinta?
Buulamareer dadka waxaa lagu laayay meesha la yirahdo Imbresa, waa duleedka magaalada Baraawe, waa meel 7 kilomitir u jirta Baraawe. Meeshaas ayaa madaafiic ka dhacday. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Imbresa, dadka qaarna Mudul Baraawe ayay u yaqaanaan. Marka meeshaasi duqeyn ayaa ka dhacday, waxaana duqeyntaas geystay ciidamada AMISOM, isla markaas ATMIS loo yaqaano hadda, waxayna duqeynta u geysteen magaalada, waxaana ku dhintay 7 qofood oo isku qoys ayuu ku dhacay. Hal qof ayaa ka badbaado dhaawaca, asagana lixda kalena ku dhinteen, waana ilmo isla wada dhashay dhammaantood.
Marka ma duqeyn caadi ahoo mise duqeyn cirkaa mise madaafiic?
Madaafiic magaalada isaga tuureen. Waa meesha meel Shabaab jooga ma ahayn, waa waxaa ka taliya dowladda federaalka Soomaaliya joogta ciidamadeeda, laakiin madaafiic ay iska tuureen oo iska tuurayeen dadka shacabka u argoosanayaan ayay halkaas ku duqeeyeen.
Haye.
In dadkaasi lixda qof oo isku qoys oo isla dhashay iyo maxaa la yidhaha hal wiil oo asaguna dhaawacmay ayaa jiro. Toddobadaas qofood oo guri ku sugnaa, toddobadiina madficii wax uu ka badbaadiyey, halkaas qof oo dhaawac ayaa ka jiro. Marka nimankani argoosa ayay u socdaan maadaama Buulamareer lagu laayay, dadka reer Shabeellaha Hoose ayay rabaan inay ka aarsadaan. Arrintaasna waa dhibaato aada u weyn, ayagoo mushaar been ah oo $2,200 ku qaadanaya, haddana inay shacabka Soomaaliyeed madaafiic ku dhameeyaan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud Harre Saare Xamse Cabdi Barre ka aamusan yihiin, arrintaas arrin suuragal ma ahin. Waa in jawaab laga bixiyaa, dowladduna waa inay dadkaasi soo qabataa, tallaabo sharcina ka qaadaa Fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.